Maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa soo qabanqaabiyey kulan bishiiba mar la qabto oo loogu magacdaray La Qaxwey Qalinjabiyaasha, kaas oo ay ka qayb galeen culimaa udiin, guddoomiye hore ee jaamacadda, dufcooyin kala duwan oo ka baxay jaamacadda qeybta afka Carabiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka La Qaxwey Qalinjabiyaasha waxaa looga hadlayay dhibaatada haysata luuqadda Carabiga iyo taariikhda ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed. Maxamed Faarax Raage oo ah agaasimaha maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in barnaamijku yahay sidii dib loo kulansiin lahaa ardayda oo muddo isugu dambeysay iyo xoojinta xiriirka qalinjabiyaasha iyo jaamacadda. Waxa uu sheegay in kulansiintooda ay si gaara ahmiyad ugu leedahay sidii la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka haysta luuqadda Carabiga iyo xalkeeda. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay hagardaamooyinka ay wajahayso luuqadda Carabiga.
Humuum umma islaamiya oo ah luqadii Qur-aanka uu kusoo degay maanta meesha ay marayso, oo ciwaanka inoo qoran luqa alcarabiya iyo Soomaalida, xanuun iyo rajo. Xanuunna inay jirto oo luqadii meeshii ay mudnayd aan la dhigin, baahidii loo qabayna ay muuqato oo bannaanka ay taallo, rajana ay jirto oo ah luqada Carabiga si kastoo la isugu dayo inaan loo horumarinin way horumarsan tahay. Horumarkaasna waxay ka kasbanaysaa kitaabkii Ilaahay oo risaaladii ugu dambeysay ah inuu Ilaahay kusoo dejiyey alluqa alcarabiya bilisaanin carabiyin mubiin. Marka dad muslimiin ah luqa carabi ah lagama karaayo, si kastoo la isugu dayo in laga gooyo. Markii saanoo kale fadhi la isugu yimaado, kow waxaa lagu bilaaba, waxaa leeyahay iyo fadhi kastaba waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Markii aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furfur yidhahdana, af Soomaali maa lagu akrinaya? Ma af Carabiga lagu akrinaa. Maxaa yeele Ilaahay baa layidhi bilisaanin carabiyin mubiin. In marka luqadaasi qofkii hirgeliya wayba hirgelaysaaba, oo yacni Qur-aanka ama shaki ka qabtaan inuu baaba'o oo Qur-aankii koonkan laga waayo, ma shaki baad ka qabtaan? Maya. Maxaa jira? Ilaahay baa ilaalinaya, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka qayb galay kulanka ayaa sharaxay ahmiyadda luuqadan ay u leedahay guud ahaan bulshada muslimka, wuxuuna tilmaamay waxyaabaha afafka kale uu kaga wanaagsan yahay afka Carabiga.
Laakiin luqadda Carabiga weli waa sideedii ya. Maa haddaa soo qaadatid 10 meelood ma artay maadaasi u dhigi kartaa, ma garta ya? Maa taktub waa ha dhigin, soo ma? Laa taktub oo kale waa ya, maa naafiya wey. Haye, haddaad tidhahdid maadaa turiid, maadaasi ama maa ajmalu hada alfunduq, maxaa ka qurux badan? Tacajub waay oo keliya. Istifhaamiyada iyo tacjibka maxay ku kala duwan yihiin? Maa ajmala samaa iyo maa ajmalu samaa. Haddaad adiga aad godidna, ma garatay, ajmalu waxa waaye waa istifhaamiya, maxaa ka qurux badan. Hadday adiga maa ajmala samaa aad tirahdana waa tacajibiya, waa la yaaban.
Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar oo ah guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sharxay siduu ku bartay luuqadda Carabiga iyo muhiimadda barashadeedu u leedahay dadka Islaamka ah.
Idaacadda Masaari kolkii dambaan ogaadan dhegaysanayay, hal xaba marka kama garanayo, laakiin maadaamaan Qur-aanka xaafid ku ahay waxaan isu haystaa wax walba inaan aqaano. Maxaa jira? Qur-aanka Ilaah dhan dushii qabtee moogta. Sida u socotay u socotay ayaan kelimatu ximaar baan maqlay. Marka ximaar inuu dameer yahay baan gartay. Habeenkii nolosheeda iigu farax badnay horta habeenkaas ahayd. Ina idinku waxaa waye idinku yarba afkii barateen, mabsuudaa tihiin, laakiin annagoo meeshaas ka soo bilownay. Laakiin marka loo yimaado muslimiinta, marka loo yimaado dadka yaqaana oon ku hadli karin ayaa intaa ka sii badan, leanno muslim oo dhan baa ku tukanaya. Saa daraaddeed tabardaradeeda Doctor Axmed Deeq baa qumaati u sheegay, xigmadeeda iyo balaaqadeedana waxaa sheegay brofesorkaa sheegay, islaamkay ka tahayna sheekhaa sheegay. Marka dabcan waxaa weeye aniga waxay ugu talagaleen inay moogta inaa idin macasalaameeyo, saas ugu talagaleen moogtahay. Laakiin luqada in la baran karo taban Imaam Shaafici luqa alcarabiya barashadeeda fardu cayn weeye buuri, maaha fardu kifaaya, maaha fardu cayn waaye. Dadkii soo islaamay oo luqa alingiliisiya iyo luqa alfaransiya intay ku aqriyeen macaani qur-aan soo islaamay, ilaa waxay qan badani dhaheen, in badani waxay dhaheen ilaa aan luqa alcarabiya barannay islaamka maanaan fahmin.
Laba ka mid ah ardayda ka baxday kuliyadda Carabiga ee Jaamacadda Muqdisho aanu goobta kula kulannay ayaan weydiinay Waxyaabaha ay ka faa'iideen kulanka iyo sida ay la tahay in lagu badbaadin karo afka Carabiga.
Iyo dad badan oo muddo badan isku keen dambeysay oo waa waqti hore, xitaa qaarkood 10 sano ka hor aan is arkin. Luqadda ilaalinteeda waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan in laga maxaa laga doodo. Waxaa ka mid ah, hadda waxaan u maleynayaa jaamacadaha qaar ama iskuullada qaar xitaa daraasadeeda inay ku yaraatay barashada luqadda, in maxaa la lahaa la tayeeyo, jaamacadaha lagu daro, iskuullada lagu daro, muhiimad gaar ahna la siiyo sida waqtiyo hore ee ahaa jirtay oo kale.
Runtii dhammaantood kelimadahoodii wax ka faa'iidnay, macno weyn iyo miisaan weyn oo runtii ay leedahay luqadan ku leedahay Soomaaliya taariikh ahaan iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ku xirnaanshaha diintooda qayb weyn uga qaadanayso luqadda Carabiga.
Soomaaliya afka Carabiga waa midka labaad sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, laakiin marka ay timaado adeegsigiisa waxaa ka xoog badan luqadda Ingiriiska oo inta badan xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka ahba la siiyo mudnaanta koowaad.